Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qiimi ka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hanjabaad midii ugu cusleed u jeediyey mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Fiqi ayaa sheegay mucaaradku waa qaaqlayaal, qof qori Muqdisho ku qaadan karana ma leh. Anigoo wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ah ayaana dhahaya waxaa ka dhici doonta yuhuud maa tihiin, xaqiiqdii bootadaasi waa soo dhammaatay. Fiqi ayaa la tilmaamay dhanka kale inuu sheegay in xilligani dowladda Soomaaliya ay qorshaysatay, bannaankana uu keenay xoog iyo sidoo kale arrimo badan oo qarsoon. Muddooyinkii ugu dambeysayna dowladdu ciidamo gaara u diyaarisay ee mucaaradka dowladda Soomaaliya fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, looguna talagalay haddii ay isku dayaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo xilligani la xiriira dhanka ciidanka in lagu qaado duulaan aad u xoogan. Arrintan ayaa la tilmaamayaa in xilligani Fiqi uu si weyn uga hordhacay, villaduna aysan jeclaysanin. Sidoo kale Fiqi ayaa duulaan dhanka afka ku qaaday ra-iisul wasaareyaashii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Kheyre. Dhammaanba arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa, si weyn ayaan u falanqeyn doonaa. Qodobka kale isaguna diradda saari doona waxau yahay mucaaradka dowladda Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, iyaguna kulamo kule qeyba ka mida gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhaqaaqyadii ugu cuslaa oo xilligani ka soconaya magaalada Muqdisho. Diiradda ayaanu saari doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay mucaaradku waa qaqlayaal, qof qori Muqdisho ku qaadan karana male. Anigoo wasiirka gaashaandhigga ayaa dhahaya waxaa ka dhici doonta yuhuud maatiin, xaqiiqdii bootadaasi waa soo dhammaatay. Sidaa waxaa yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Haddii aynu si toos ugu bilowno, Axmed Macalin Fiqi ayaa shir jareed ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Shirkani jareed ayaa sida xogta aynu ku helnay imaanaya xilli Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, dhaliil adag uu u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo la tilmaamay inuu si weyn uga carooday. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Maxamed Xuseen Roble ayaa waxyaabo badan oo xilligani dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay, tallaabooyin ay qaaday iyo sidoo kale weliba qorshayaal xilligani liddi ku ah nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya si weyn uga hadlay. Maxamed Xuseen Roble ayaa si toosa u sheegay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu marnaba aysan ka goonayn ka shaqaynta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. Waxa uu sheegay sidoo kale inay doonayaan doorasho xilligan aan loo dhammayn iyo sidoo kale muddo kordhin iyo waxyaabo lamida. Waxa uu si cad u sheegay dhammaanba arrimahaas ay yihiin kuwa xilligani meesha ka saaraya rajabeel iyo sidoo kale quusweyna ku ridaya qorshe kasta oo xilligani dowladnimada dalka. Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayuu ku eedeeyay inay yihiin tuugo aan xishood lahayn, dhulboob iyo sidoo kale dhibaatan xilligani ka shaqaynaya. Arrimaha markii uu ku dhawaaqay Maxamed Xuseen Roble shirkii jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay madaxweyne Xasan ee amar ku siiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi inuu si weyn ugu jawaabo Roble iyo sidoo kale weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kheyre, isna shir jaraa'id ku qabtay maalin ka hor gudaha magaalada Muqdisho. Fiqi oo inta badan isagu wasaaradda gaashaandhigga qorshihiisuusan ahayn, balse u joogo u jawaabidda cid kasta oo xilligani dhaliil u jeedisa dowladda Soomaaliya, dhulboobkana ka hadasha, ayaa warbaahinta hor yimid. Fiqi ayaana la tilmaamay inuu si weyn duulaan dhanka afka ugu qaaday mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waxa uu si toosa u sheegay horta Maxamed Xuseen Roble xilligani inuu yahay nin si weyn gebi ahaanba aan uusan garanaynin waxa loogu xushay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in Maxamed Xuseen Roble xilligani aysan jirin wax xigmad ah oo ka buuxday iyo sidoo kale waxuu ka shaqaynaya intaba. Duulaan dhanka afka ku qaday Maxamed Xuseen Roble sidoo kale Kheyre ayuu sheegay inuusan dastuur iyo sidoo kale xilligani bini'aadanimo ka hadli karin dhibaatooyin waaweyn oo ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Fiqi oo labadii hore ra-iisul wasaare si weyna duulaan dhanka afka ugu qaaday ayaa dhanka kale banaanka keenay qorshe la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay, sida wararkeena horebaad ku daawateen, inay ahaayeen kuwa xogahoodu ay si hoose loo heleeyey, balse la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay diyaarinaysay, sidoo kalena gudaha magaalada Muqdisho qeybo kamida lagu diyaarshay ciidamo si goona uga amarqaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo loo carbiyey looguna talagalay in lagu boobo xilligani ee qorshe kasta oo laga doonayo magaalada Muqdisho, sidoo kale weliba mucaaradku in qorshihiisu yahay in tilaabo laga qaado. Ciidamadaasi waxaa si weyn loogu carbiyey, sidoo kalena loo diyaariyo inay mucaaradka ee xilligani kula dagaalamaan gudaha magaalada Muqdisho cid kasta oo kamid a mucaaradka ee isku dayda inay awood kusoo bandhigta magaalada Muqdisho inay duulana ku qaadaan. Durba Axmed Macalin Fiqi ayaa si toosa u sheegay in isagoo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu ku hanjabayay inaysan cidina xilligani awoodin inay qori kula soo baxdo gudaha magaalada Muqdisho, tillaabana laga qaadi doono, yuhuud maatiin iyo sidoo kale waxyaabo ka daran ay ka dhici doonaan, bootana ay soo dhammaatay. Arrinta ayaa la tilmaamayaa inay daba socoto mid isweyn maalmihii ugu dambeysay ee villadu u diyaarinaysay ciidamo aad u qalabaysan oo doonaysa inay ku weerarto musharaxiinta mucaaradka ee gudaha magaalada Muqdisho.
Arrintaa xilligan Axmed Macalin Fiqi ayaase la tilmaamaya inay si toosa durbo u muujinayso in qorshaha Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay ka dhawaajinayo, sidoo kale dowladnimada Madaxweyne Xasan inay xilligan u muuqato mid ku burburi doonta gacmaha kooxda xilligan hogaamisa Villa Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi jabaada ujeediyey ee mucaaradka, iyadoo la ogsoon yahay in madaxdii hore ee dalka, ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale madaxweyneyaal ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo lagu tilmaamay inuu yahay ragga Soomaaliyeed hogaamiyaashooda kuwa kusoo dagaalamay gudaha Soomaaliya, la ogsoon yahayna inuu yahay nin hadal adag, dhowr jeerna si weyn uga digay waxa laga shaqaynayo inay dhali karaan gacanka hadal iyo sidoo kale dhibaato, ayaa dhanka kale haddana hadalka Fiqiye xilligani waxa uu imaanaya xilli mucaaradku maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen kacdoon aad u xoogan ee cabsida odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka ay ka digayaan ayaana ah gudaha magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ay doonayso inay xilligani si weyn ugu caburiso mucaaradka, taasi oo la tilmaamayo inaysan suurtagal noqon doonin. Xubno badan oo kamid a mucaaradka magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo hubaysan, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaheeduna marnaba aysan dheg jalaq u siin doonin. Waana midda cabsida laga qabo madaxweynaha dowladda Soomaaliya maanta iyo sidoo kale Fiqiga maanta ee ku hanjabaya inuu cid kasta oo gudaha magaalada Muqdisho ku sugan ee dhalisha dowladda Soomaaliya tilaabo ka qaadayo, sidoo kale gudmaati inuu kaga keensinayo, ayaa ahaa ninkii shalay isagu iyo sidoo kale Madaxweyne Xasanba ay ka wada cabanayeen dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay ku eedeynayeen inay adeegsanayso ciidamo, inay duulana ku qaadayso mucaaradka iyo sidoo kale arrimahaas inay ka shaqeynayso. Balse maanta iyagii ayaa si weyn xilligan ugu soo dhardhigtay in dowladdii hore waxay ku dhaliilayeen iyo wax lagu daray intaba ay ka shaqeeyaan. Waana midda maanta muujinaysa xaaladdu inay sii adkaanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Mucaaradka qaarkood ayaa si toosa arrimahani qoraal looga jawaabay. Xildhibaano ee xilligani ka mid a madasha mucaaradda magaalada Muqdisho ayaana arrintani ku sheegay inay taa dhalanteed iyo sidoo kale Fiqi cidina inuusan duulana ku qaadi karin, balse uu biyogelinayo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Waxay tilmaameen Fiqi hanjabadaha kasoo yeeraya iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani uu ku hanjabaya marnaba inuusan awoodeeda yeelan karin, cidina inuusan duulana ku qaadi karin, cidina uusan hubka dhigis ku samayn karin. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay imaanayso xilli maalmihii ugu dambeeyey dhaqaaqyo xoogan mucaaradku ay ka wadeen gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaana sheegay inay dhawaan soo bandhigi doonaan ciidamo iyo sidoo kale hubaado badan, sidoo kale dastuurka xilligan lagu tuntay iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliyana is-horsaag ay ku sameyn doonaan. Mucaaradka ayaa u muuqanaya sida xilligan xogta soo baxaysa inay ka dul sugayaan arrinta xilligani ee la xiriirata inta mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya 8da bilood oo dhiman ay dhammaato. Arrintaas sida weyn laysu weydiinayo, walaacay ka muujinayaan dadka Soomaalida cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ah, waa 8da bilood ee Madaxweyne Xasan oo dhammaata, iyadoona sideedaasi bilood haddii ay si weyn usoo idlaato noqon doonta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya daftarkiisu aysan jirin cidda ku xurmayn doonta mudaxileed iyo sidoo kale hogaaminta dalka, halkaana dalka uu qalaqal ku geli doono. Waana midda xilligani cabsideeda ay muuqato, qaar badan oo kamid a madaxda dalka soo hogaamisan ay ka digayaan. Waxaa si weyn u muuqanaysaa tiimka Villa Soomaaliya xilliga dhulboobka iyo sidoo kale musuqu dul hoganayo in dhanka kale aad moodo in la gaaray xilli kala guura. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho ayaase la tilmaamaya inay si weyn xilligan iskugu dabaalanayaan sideedaasi bilood ee Madaxweyne Xasan ee u dhiman inta ay dhammaanayso, iyaguna doonaya sideedaasi bilood marka ay soo idlaato inay qaadaan tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kale. Waana midda banaanka keenaysa arrin kasta oo xilligani muuqata iyo sidoo kale midda soo afjaraysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale weliba qorshaheeda. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani xilligani sida wenisha ugu haya ayaa iyagu aaminsan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan tilaabo kasta iyo sidoo kale arrin kastoo xilligan uu ka shaqeynayo marnaba aysan keeni doonin dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed xilligan in horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni lagu gaaro. Tiimka Fiqi iyo sidoo kale xilligani ay ka midka yihiin madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay gacanyarayaasha u hayaa soo muuqanaya inay biyogelinayaan madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisa, xaaladuna xilligan ay sii adkaanayso. Dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba qorshayaasha xilligan la tilmaamaya in magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen mucaaradka ayaase la tilmaamaya inay yihiin kuwa si weyn xilligan usoo dedejin kara gacanka hadal iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Haddiiba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya meel bareer uu ka hanjabayo iyadoo dowladdii kale ay joogto, sidoo kalena xilligan u fafakanaya madaxdii hore ee dalka, waxay sheegayaan dadka arrimahani sida weyn isugu haya inay tahay dagaal muhurto iyo sidoo kalena si adag uga jawaabi doonaan mucaaradka, tillaabooyinkaasina ay dhali karaan inay mucaaradku gebi ahaanba ka biyadiidaan qorshe kasta iyo sidoo kale caburin kasta ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay qorsheynayaan. Taa ayaana la tilmaamaya inay mugdi iyo sidoo kale fashil xooggan gelin karto dowladnimada dalka Soomaaliyana xilligan u horseedi karto qalalaasa siyaasadeed aad u xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyin dib u dhaca. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a dadka arrimahani isha ku haya waxay sheegayaan in Fiqi iyo sidoo kale tiimkiisu haddii qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani media ay ka sheegayaan Ay si laba jibaaraan inay noqon karto xaaladdu inay soo degdegtay iyo sidoo kale Muqdisho inuu si toos uga bilowdo duulaan iyo sidoo kale ee xilligani qorshayaal ka dhanaa dowladda ee Madaxweyne Xasan, taasi oo ay tilmaamayeen inay culays iyo sidoo kale fashil xoogan ku keeni doonto dowladda Madaxweyne Xasan oo gebi ahaanba dhumisay deegaanadii iyo sidoo kale degmooyinkii iyo sidoo kale weliba maamul goboleedyadii kale ee dalka. Inta ayaan ku sameynay beenteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe xiisa.